Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso argagax iyo cabsi leh. Qisadan waane ayaa ku jirta, ama weynaada ama yaraada ama iskaabula ahaada ama kuwa guursaday noqda, qisadan waane ayaad ka helaysaan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, soo dhowaada, agtayda soo fadhiista. Wixii aad qisada ku cuni laheedeen ama aad ku cabbi laheedeen soo qaata. Qisadani aad bay u dheer tahay. Markii hore waxaan islahaa qayb qayb ka dhig, ilaa saddex qaybood ka dhig. Marka ayaan xasuustay marar fara badan inaad dhahdeen qisooyinka qayqaybtaa ma jecline, saaxiibow nagadaa. Marka ayaan isla iskaba dhammaystirba, ayadoo dhammaystiran hal mar la wadaagba. Caawa ku dhafri layda, subaxdeed daawan lahayda, adigay taasi kuu taalla. Kolba haddaad dhafartid gaajaa ku qabanayse, wuxuun agtaada soo dhigo, dhafarkuna ma fiicna. Hadday kugu dheeraato qayb daawo, qaybta kalena subaxi daawo. Yaana war inugu daaline, qisada aan bilaabo. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, laakiin dalka ay ka dhacday si khaasa looma sheegin. Badanaa dalalka waxyaalaha adag ay ka dhacaan waa la qariyaa si dalka samcaddiisa iyo sharaftiisa loo ilaaliyo. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacaygu waa Shujaac, waxaan ahay dembi baare qaybta baaritaanka ka shaqaynayay muddo 6 sano ah. Muddadaas waajibaadkayga si dhammaystiran ayaan u gudanayay. Shaqada aan qabto inkastay shaqo adag tahay, wakhtina ay kaa qaadanayso in aad kiis xalisid, haddana saasay tahay aniga shaqadaa waa ku qanacsanaa. Waxaana aad ugu fiicnaa kiiskaan qabto ilaa aan dhammaystiro kama aan hari jirin. Dad fara badan ayaa isoo maray, wejiyadoodii waan ilaaway, maadaama kiisaskaan xalinayo aad ay u fara badnaayeen. Laakiin kiis ayaan ilaawi kari waayey, ilaa haddana aan la yaabaa. Yacni marnaba isma lahayn kiiska noocaasoo kale ah ayaa ku soo maraya. Maskaxdayda iyo qalbigaygaba mar quraa xataa kuma soo dhicin. Waxa uu yidhi: maalin maalimaha ka mid ah, anigoo xafiiskayga fadhiya, kiisaska cusub faylashooda rogrogaya oo iska akhrisanaya, faylkii cusubba hadba kiiskiisa eegaya, waan isleeyahay ma kiisa kanaad xalisaa, ma kaasaad xalisaa, ayaa taleefankayga uu soo dhacay. Lambar aanan horay u garanayn ayaa isoo wacay. Kama aanan qabanay, taleefanka intaan iska rogay ayaan agtayda iska dhigtay. Mar labaad ayaa haddana la soo wacay, haddana taleefankii baa iska yara fogeeyey, kama aan qaban. Mar saddexaad baa la isoo wacay, kama aan qabanay. Markii saddexaad intaa xanaaqay baaba silent ku xirtaba oo taleefanka agtayda dhigtayba. Kiisaska ayaan iska egeegay. Cabbaar markaan dhammeeyey faylashan akhrinayay ayaa waxaan bilaabay faylasha inaan isku laalaabo, mid kasta khaanadiisa aan geliyo. Taleefankayga ayaan soo qaatay, xafiiska ayaan iskaga soo baxay, gaarigayga ayaan fuulay. Gaarigayga markaan sidaa u fuulay, taleefankayga ayaan kala furay oo isiri bal eeg. Markaan taleefanka sidaa u eegay, waxaan arkay lambarkii aan ka qaban waayey saddexda jeer, 68 jeer buu isoo wacay. Waan yaa, waxaan isiri lambarka sidan kuu soo garaacay tolow wuxuun ayuu kaaga baahan yahay, waa qof kuu muhiim ah. Isla markiiba taleefanka ayaan qabtay, lambarkii ayaan ku celiyey. Markii aan ku celiyey, gabar baa iga qabatay. Waxaan ku idhi: walaalo, adiga ayaa isoo wacay soo maahan? Haa bay igu tiri. Waayahi walaal, maxaan kaa caawiyaa? Waxay tiri: adiga dembibaare Shujaac soo ma tihid? Waxaan ku idhi haa. Gabadhan hadalkeedu welwel iyo cabsi ayaa ka muuqatay, hadalkeeduna wuxuu ahaa mid googo'aya oo aanan waxba laga fahmayn. Waxaan ku yidhi: walaashaydii, hadalka si dhammaystiran iigu sheeg, maxaan kaa caawiyaa? Aniga shaqooyin fara badan ayaan hayaa ee walaashaydii mar damba hay soo garaacine, hadda wax ii sheeg, dhibaatada ku haysata waa maxay? Ayadu marka waxay bilowday inay oohintii sii wadataba halkay iiga sheegi lahayd waxa ku dhacay. Aniga marka oohinteeda faraha badan inaan dhegaysto waan awoodi waayey. Si darteed waxaan bilaabay taleefanka inaan ku jaro, gaarigayga aan iska daarto, aan horay gurigayga ugu sii socdaba. Intaan gurigayga usii socdayba mar kale ayay isoo garaacday. Waxaan ku idhi intaan ka qabtay: walaal, dee ma hadlaysid, oohin baa ku xirxirtay, oohintaada soo dhammayso, isoo wac, kadib waxaa jira ii sheeg. Waxay igu tidhi: fariin ayaan kuu soo diray, lambarkayga ayaan kaaga soo diray. Fariinta aan kuu soo diray, demibaare Shujaacow, waa inaad akhrisataa, adiga waxaa tahay qof aan ku kalsoonahay. Marka ayaan ku idhi: xafiiskayga maad iigu timaadid? Marka ayaan wax walba isla xalinayna. Taleefon taleefon iyo waxaas ma fiicna, weji ka weji aan u kulanno. Ayadu waxay igu tidhi.
Qadiyaddan waa qadiyad naftayda halis ay ugu jirto. Qof aniga i dhibay weeye. Wax fara badan ayaana ka soo ogaaday. Inuu iga aarsado ayuu rabaa. Ee dembaar, waan ku baryaa, sida ugu dhaqsiyaha badan iigu soo jawaab. Waayahay baan ku idhi. Aniga marka halkii aan fariintii ka eegi lahaa, wakhti aan gelin lahaa, gabadhan dhibka haysta aan ogaan lahaaba, wakhti ma gelinba. Gurigaygaan iska tegay, howlo kale ayaan iskaga mashquulay. Ilaahayba wuu ilowsiiyeyba in gabadhaasi yacni tiri fariintayda eegba. Niyaddeeda xataa mar qur ah kuma aysan soo dhicin. Shaqadayda ayaan iska watay, shaqooyin kaloo dembaarisa u galay, waan iska ilaaway. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah anigoo xafiiskayga jooga la ii soo sheegay in meyd laga helay kaydadka magaalada ka baxsan. Markiiba aniga gaarigayga ayaan qaatay, meesha ayaan aaday. Meeshaasi marka waa meel magaalada ka baxsan oo saxara ah, waa kaydad qadiimi ah oo hore loo isticmaali jiray, alaabaha iyo waxyaalahaas shirkaduhu ay ku kaydsan jireen. Markaa kaydadkaan tegay, waxaan arkay gaari ambalaas oo meesha yaalla, booliska oo ku hareeraysan. Marka ayaan waxaan ku idhi ciidanka kala leexda. Meydka ayaan bilaabay in aan eego. Meydka waxaan u malaynayay meydday si caadi ah loo dilay ama si caadi ah qof u dhintay, laakiin meyda kan si aan qof bini aadanha loo dilin ayaa loo dilay. Meydka qofku gabar ayay ahayd. Gabadhaa wejiga waa laga garaacay oo nabaro badan baa wejiga laga gaarsiiyey. Maba xumo wejiga ha laga dilee, wejigeeda waxaa loogu talagalay inaan la garanee. Haddana gabadhaas dhagaha ayaa laga gooyey oo baalasha indhaha ayaa laga xiiray. Yacni waxyaalo aan la yaaba ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale xarig ayaa qoorta lagaga xiray, qoorteeduna way kala baxsaneed oo way jabneed. Intaa markaan arkay aniga waan yaro naxay. Ciidanka ayaan waxaan ku idhi, caddayn wax oo gabadhan la xiriira ah xaggan ma ka hesheen? Waxay dhaheen may, wax caddaynaa lama aanan kulmin. Anaga ruuxayna waa yaabanahay gabadhan sida loo dilay. Gabadha marka qaabka loo dilay intaan la yaaba waxaan ku idhi, gabadhana bini aadan ma diline, ma jin baa dilay? Waxay ku dhaheen taliye, ilaa hadda caddayn saxa aan dhihi karno ciddaas iyo ciddaasaa dishay ma hayno. Waayahay waxaan ku idhi, yaa weeye cidda ina soo gaarsiisay gabadhan meydkeeda? Waxay dhaheen waxaana soo gaarsiiyey nin geel jir ah oo geel la joogaana soo gaarsiiyey. Waxaan ku yidhi shakhsiga waa inaad igu yeertaan. Isla markiiba geeljiraha ayay igu yeereen. Waxaan ku dhahay, adiga see ula kulantay meyda kan? Waxa uu yidhi, aniga halakan ayaan geel ku raacay. Anigoo geel iska wata ayaan waxaan arkay dee meeshan kaydadka ah, meeshan ayaan iska soo aaday, agteeda geel iskala maray. Waxaan arkay mid ka mid ah kaydadkan qolalka ku yaalla qol furan. Markaan gudaha isaga galayna waxaan arkay gabadhan meydka ah oo meesha taalla. Isla markiiba aniga waan argagaxay. Kadibna booliska ayaan gaarsiiyey in meeshani meyd uu yaallo. Marka meeshan meydku yaallo ee kaydadku ku yaallin waa gobol saxara ah, magaaladana 70 kilomitir ayuu ka baxsan yahay. Marka anigii booliskii waxaan bilownay inaan baaritaan aan ku dhaqaaqno, meelaha ku hareeraysan oo dhan aan baarno, bal wax caddaynaa uun oo la xiriira inaan helno. Annagoo baaritaan ku guda jirna codad ayaan maqalnay meel fog ka imaanaya. Codadka ayaan bilownay inaan dabagalno. Sidaan u dabagelaynay codadkii haddana waan weynay. Waxaad u malaysaa waxaan inaysan bini aadan ka damayn oo qarumo kale ay ka dameeyaan. Anigii ciidankii markaan saacado fara badan ilaa 6-7 saac baaritaan wadnay aan waxba meesha ka weynay, meydkii gabadha ayaan qaadnay, dhakhtarka sharciga ayaan ku wareejinay. Markaan dhakhtarka sharciga ku wareejinay, aniga waxaan ciidankii weydiiyey, ma jiraa qoysas ina la soo xiriiray ay gabari ka maqan tahay? Ciidanka waxay ku jawaabeen may, cidna la soo xiriirtay ama gabar baa naga maqan tiri ma jirto. Waxaan idhi waayahay, gabadhani wax ehelaaba ma leh miyaa leedihiin? Talihi saasay u badan tahay bay dhaheen. Waxaan ku idhi bal waayahay, dhakhtarka sharciga ah riboodkiisa aan sugno. Dhakhtarka sharciga ayaa riboodkiisa sugnay. Dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay gabadhaas in 72 saac ka hor la dilay. Dil arrinkeeda keliya laguma eekeyne, waa la kufsaday. Kadib markii la kufsaday, xubinta taranka ayaa la bilaabay in dhaawacyo loo geysto. Kadibna gabadha sidaas ayaa lagu dilay. Oo dilkeeda sabab waxa uu ah midiye ayaa lala dhacay. Kadib ayaa haddana la ceejiyey, wejiga midi lagala sii dhacay. Dhakhtarka sharciga ayaa waxaan ku idhi, waayahay, wax fara ama ka heshay? Waxa uu yidhi may, wax fara ah kama helin. Waxaan ku idhi bal faraha ka qaad, kadibna qaybaha baaritaanka ha loo diro. Waxaa dhici karta farahani inay yihiin fara diwaan gashan oo aqoonsiga waxyaalaha ku diwaan gashan, gabadhan la ogaado cidda ay tahay. Hayey buu dhakhtarka sharciga, faraha laga qaaday. Farihii waxaa loo diray qaybta baaritaanada ee faraha. Markii faraheedii la baaray, waxaan ogaanay gabadhan magaceeda in la dhaho Khadiir Maxamed, ehelkeedana dhammaantood inay hal maalin dhinteen muddo 3 sano ka hor ah. Keligeed ayaa nooleed.
Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, xaggee ayay ku nooleed? Nolosheedu waa sidee? Aniga marka waxaa igu soo dhacday inaan gabadhan balbaaritaan aan ku sameeyo, sababta ehelkeeda ay u dhinteen, maxaa hal maalin ehelkeeda ay u wada dhinteen. Waxaan bilaabay inaan ciwaanka gabadhan raadiyo. Ciwaankeeda ayaan soo helay. Waxaanba ogaaday ehelkeedu in ay degnaayeen magaalo, yacni aan magaaladan ahayn, laakiin gobola kan magaalada aan joogno isla gobola kan raacsan. Marka magaaladan, marka magaalada aan joogno waxay u jirtaa 120 kilomitir. Waxaan bilaabay inaan safar dheer galo, kadibna magaalada Khadiir degneed ayaan tegey. Markaan halkaa tegey, xaafado qadiimiya ayay ahayd meesha ay magaalada ka degnaa. Dadkii xaafadahooda jaarka la ahaa markayna arkeen inaan halkaa nimi annagoo boolisoo fara badan, waxay bilaabeen ayagoo yaaban inayna soo eegaan. Nin ayaa jiray markaa cimrigiisu 55 sano jir yahay. Ninkaasi si la yaab leh buu noo soo eegayay. Marka ayaan ku idhi, "Kaale, kaale, kaale, xaggan imow." "Sabab baan xaggan u imaanayaa," buu yidhi. Wuu yaro cabsaday, waxaba uu u maleeyey isaga inaan dhehayno dembiile ayaa tahay. "May," buu yidhi, "aniga weligay dembi ma gelin, cidna dhibaato uma geysan." "May," baan ku nidhi, "annagu kuma xirayna, xaasha kulilah, ee waxaan rabaa su'aalo yar inaan ku weydiiyo, halkan kaalay." Markii hore wuu isyaro adkeeyey, kadib meeshii ayuu yimi. Wuxuu yidhi, "Waayahaye, maxaad iga rabtaan?" Waxaan ku idhi, "Waxaan kaa rabnaa inaan kaa waraysanno qoyska gurigan degnaan jiray." "Ee waaye, qoyska maxaad iga weydiinaysaan?" Waxaan ku idhi, "Bal qoyska dhaqaalahooda ka warran." Wuxuu yidhi, "Qoyska dhaqaalahoodu wuxuu ahaa mid iska roon, laakiin hadda qoyska dhammaantood way geeriyoodeene, maxaad hadda dhaqaalahoodii waxaa ii weydiinaysaa? Waaba dad dhintayba, inaan u ducayno uun weeye." Waxaan ku yidhi, "Sababtay u geeriyoodeen waa maxay?" Waxa uu yidhi, maalin maalmahan ka mid ah safar ayay u ambabaxeen, xilligu wuxuu ahaa xagaa. Dhammaantood marka shil gaari ayay galeen, waalidkii carruurtoodii way dhinteen markii laga reebo hal gabar. Gabadhaasina Qadiir ayay ahayd. Gabadhaasi keligeed ayay nooleed. Marka wuxuu bilaabay ninkaasi inta uu sheekaynayey in uu jareeyo oo hadalkii dhammaystiri kari waayo, cabsado, isagoo ka baqaya in dee dembi ahaan la xiro isaga. Wuxuu is yidhi, malaha askartan waxay ku wareysanaysaa adigiiba dembi kaa raadinaysaa. Ninkii markaan arkay inuu cabsanayo, waxaan ku yidhi, "Orod iska soco, orod iska soco." Markuu tegey, nin dhallinyaraha agtiisa marayay ayaan u yeeray. Waxaan ku idhi, "Khadiir bal iiga waran." Wuxuu ku yidhi, Qadiir waalidkeed markay dhinteen kadib keligeed baa gurigan ku noolaa. Ayadu ad ay ugu lulsaneed waxa ku dhacay. Marka iyada cunto waxaa siin jiray dumarka jaarka la ah, waxyaalaha u baahan tahay oo dhan ayay u keeni jireen, qadada, quraacda, cashada. Sidoo kale gabadhani gobolakan wax qaraaba ah kuma lahayn. Xataa waalidkeed markay dhinteen, dadka gobolakan ayaa waalidkeed tacsi u sameeyey oo aasay, aaskeeda kala qayb qaatay oo si fiican u caawiyey ayada. Marka muddo halka markay joogtay, markii dambe way iskaga tagtayba, duruuf aan la garanayn, meelay aaday ma garanayno, ilaa hadda dib uma soo noqon. Markuu sidaa igu yidhi, waayahay baan ku idhi, "Xaggee ayaad is leedahay markii ugu dambeysay xaggee ayay aaday baa is leedahay?" Waxau yidhi, "Magaalo heblaaye ayay aaday. Magaaladaasna waa magaalada anigu ka imi, waa magaalada gabadha meydkeeda aan ka helnay meesha 70 kilomitr u jirta." Aniga marka gabadhan qaabkeeda fariimuu iga siiyey, waxaa igu soo dhacday gabar hadda ka hor ila soo hadasho fariin iisoo dirtay. Marka waxaan bilaabay taleefankayga in aan furo, aan fariintii gabadhaasi iisoo dirtay aan eego. Markaan taleefankayga furay, fariintii gabadhaasi iisoo dirtay aan eegay, kaar lambarkeeda magacii ku qornaa shirkaddii aan weydiiyey, waxaanba ogaaday gabadhaasi in ay Qadiir tahay, Qadiiratan la dilay. Marka ayaan bilaabay inaan ka shalleeyo. Waxaan is idhi, haddii maalintaa aad taleefankan ka jawaabi laheed, gabadhaasna si fiican aad ula hadli laheed, waxa hadda ku dhacay oo dhan kuma dhici lahayn. Wax walba dartaada ayay ku dhaceen. Sida fudud aad u dhayalsatay gabadhaas la hadalkeedii iyo howlaha aad ku mashquushay. Aniga naftayda ayaan bilaabay markaa inaan canaanto. Marka markay gabadhaasi fariinta iisoo dirayso, muddo 7 bilood ka hor ah ayaa ka soo wareegatay. Hadda ayaana ogaaday gabadha la dilay inay ayada tahay, gabadha ila soo hadlaysa 7 bilood ka hor. Niyaddayda ayaan iska idhi, maxaa ku mashquuliyey? Maa maalintaa bal si fiican wax yar bal waxa ku haysta maad ka wareysatid, maa warbixin ka keentid? Dee waa xilli aysan shallayta waxba tarayn. Waxaan is idhi, hadda wixii dhici lahaa way dhaceen, khaladkaaga ayayna ku dhaceene, khaladkaaga hadda waa inaad saxdaayo, gabadhaa ciddii dhibaatada u geysatay waa inaad gacanta kusoo dhigtaa. Naftayda ayaa markaa ballan ka qaaday inaan gabadhaa ciddii dhibaataysay aan soo qabto. Saasay tahay, dadkii xaafadda qadiimigaa degnaa ee ku dhowaa jaarka la ahaa Qadiir way isoo eegayeen. Waxay lahaayeen, askari.
See wax u jiraan? Adigaaba isla hadlaye, Qadiir maxaad arrimaheeda noo weydiinaysaa? Gabadha maxaa ku dhacay? Ayaga marka umaba sheeginba waxaa helay. Marka ayaan bilaabay wax walba ku dhacay inaan u sheego, in gabadha la dilay, si xun loo dilay, dilaaga helitaankiisa aan ku guda jirno. Dumarka marka xaafadda qadiimiga ah degan daaqadaha ayay naga eegayeen. Codkayga marka markaan gabadha waa la dilay way maqleen. Ayagu marka waxay bilaabeen in ay iska ooyaan. Qadiir gabar laga jecel yahay ayay ahayd halkan. Anigana waxaan ku idhi, waayahay, hadda haddii aad wax kaloo ka cusub Khadiir aad ogaataan ila soo xiriira. Telefon lambarkayga ayaan u qoray, kadibna meeshii waan ka soo tegey, dib baa magaalada kale ugu soo laabtay. Shaqadayda baaritaanka ayaan sii waday. Waxaan is idhi, gabadhaasi 7 bilood ka hor maxay kaa rabtay? Maxay kaa rabtay inaad ka caawisid? Anigoo arrinkaa ku fakaraya, xafiiskayga shaqada ayaan soo aaday. Xafiiska markaan sidaa usoo galay, albaabka aan furay, albaabka agtiisa waxaan arkay meel warqad la geliyey. Waan yahay, waxaan is idhi, warqaddan yaa halka geliyey? Warqadda waxaad u malaysaa qof si tuuganimo leh inuu xafiiska u geliyey. Warqaddii ayaan soo qaaday, waxaan bilaabay inaan kala furo. Waxaa ku qoran: "Assalaamu calaykum, aniga gabar ayaan ahay, walaashaa oo kale iga soo qaad. Dhibaato ayaa waxay haysataa saaxiibtay. Haddii aadan saaxiibtay saacidin, nolosha ayay gebagabaynaysaa. Aniga magacayga Shaahide ayaa la dhahaa. Marar fara badan ayaan kusoo wacay, waad iga qaban weyda taleefanka." Markaan hadalkaa maqlay, isla markiiba taleefankayga ayaan la soo booday. Waxaan bilaabay in aan garaaco, way iga qabatay. Waxaan ku idhi, gabaryahay, see wax u jiraan? Yaa wey cidda saaxiibtaa dhibaataynaysa? Waxay tidhi, "Dembi baare, aniga afka hadda wax walba kaagama dhammayn karo, ee ka waran haddii weji ka weji aan isku aragno?" Waxaan ku yidhi, waayahaye, xagee ku kulannaa? Waxay igu tidhi, beeraha guud ee ku yaala magaalada ka waran. Meel marka waxaa jirta beero fara badan ay ku yaaleen oo loo bixiyay meesha beeraha guud. Meesha haddaa ku kulanno ka waran, halka ayaan wax walba kugu sheegaya. Waxaan ku yidhi, goorma? Insha Allah, waxay tihi, berito. Waayahay baan ku yidhi, beri ayaan imaanayaa, idinka yaa halkan laga waayey? Haye ayay tidhi. Aniga marka waxaan go'aansaday bal gabdhaha caawimaada dalbanaya inaan caawiyo si aysan igu dhicin arrinkii Qadiir oo kale. Markaa 8-dii subaxnimo meeshaan fadhiistay maalintii kale, saan faylashii Qadiir u rogrogayey, yacni caddaymo lasoo ururiyey waxyaalahaas, anigoo isle bal waxyaalahan dilaaga ayaad ku ogaan kartaa, si qoto dheer u eegayo, u baaraya, 12 saac ayaa kasoo wareegatay. Yacni 12 saac baa faylashaa dul fadhiyey. Markaa waxaan xasuustay inaan gabdho ballan la lahaa, gabdhahana ballantii aan la lahaa aan ka daahayba, dhowr saac ayba dhaaftayba. Markiiba waan booday, macluumaadkii faylasha ayaan isku laalaabay, meeshooda ayaan ku ceshay, gaarigii ayaan soo kaxeeyey. Waxaan arkay gabdhihii fariimo ii soo diraya oo la dembi baare kuma hayno, xagee joogtaa? Orod baan isa soo qaaday, gaariga xoog baan kusoo kaxeeyey. Waxaan imi beeraha guud. Waxaan bilaabay bidix iyo midig inaan eego, laakiin dhinac kasta markaan eegay cidnaba ma joogto. Taleefankayga ayaan la soo baxay. Waxaan bilaabay in aan gabdhihii aan waco, laakiin taleefankooda ma qabanayaan. Marka ayaan yara shakiyey, waxaan is idhi, waxuun baa jira, malaha gabdhihii dhibaato ayaa gaartay. Anigoo argagaxsan ayaa mar kale taleefanka ku ceshay, laakiin waxaan arkay taleefankii oo laiga qabtay oo laleeyahay, "Dembaare, waan joognaa, adiga ayaan ku sugaynaa saacado fara badan, xagee joogtaa?" Waxaan ku yidhi, waan joogaa, xagee ka joogtaa? Waxay dhaheen, dhankaaga bidix hore ugu soo soco. Dhankayga bidix ayaan hore ugu socday. Waxaan arkay gabdhihii oo geed hoostii fadhiya. Anigana markaa waan la fadhiistay. Waxaan ku yidhi, haye gabdho, see wax u jiraan? Maxaa ina helay? Gabadhii Shaahide aheyd ayaa waxay tidhi, taliya, gabadhani waa saaxiibtay, magaceedana waxaa la dhahaa Jawaahir. Haye Jawaahirey, dhibka ku haysta waa maxay? Maxaana kaa caawiya? Cidda ku dhibaysana oo aad ka baqaysa inay noloshaada gabagabayso yaa weeye? Jawaahiratan marka mid hadlaysaba ma ahan, gebigeedu way naxsan tahay, hiqda ayay guraysaa, ooyin baa ka socota. Waxaan ku idhi, saaxiibtaasaan dhan maxay ugu oynaysaa? Gabadhiha istaji baan ku idhi, anaa ku ag jooga, anaa garab ku siinaya, Ilaahay tala saaro, ha baqin, ii sheeg se wax u jiraan. Shaahida ayaa tiri, dembi baare, wax walba aniga kuu sheegaya. Saaxiibtay xaalkeedu ma degana, cabsi ayaa ku yara jirta. Haye baan ku yidhi, see wax u jiraan? Waxay tiri, dembi baare, saaxiibtay Jawaahir muddo 5 sana ayaa isnaqaanaa, sidii walaalo oo kale ayaa nahay. Intaanan isbaran ka hor, muddo 6 sano ka hor ah ayuu aabbaheed dhintay. Ayada waxay la nooshahay hooyadeed, waana keligeed, walaalama laha. Maalin maalimaha ka mid ah, ayada taleefankeeda rogrogaysa, waxay aragtay barnaamij dad magacyo lahayn ay isticmaalayaan. Ayadoo wakhtigaa xaaladda aabbaheed ay ka murugaysay, waxay rabtay Wax ay isku dhaafiso xaaladda murugada ah. Barnaamijka ayay gashay, waxay bilowday inay barnaamijka ka yaro mashquusho kelinimada iyo marxaladan daran si ay uga baxdo. Marka barnaamijka shaqsi ayay iska barteen, wiil dhallinyaro ah ayay iska barteen. Wiilka dhallinyarada ah magaciisa Maasim ayaa la dhehayay. Maasim marka wuxuu bilaabay hadallo wanaagsan inuu kula hadlo. Markay geerida aabbaheed u sheegtayna wuxuu ku yidhi, waxani waa adduunyo, qof walba wuu ka tegaya, adigu ku waari maysa, anigu ku waari maayo. Marka waxaa loo baahan yahay waxay kugu dhacaa inaad hore uga sii socotid, ilaahayna tala saarsatid. Waxay dareentay in uu yahay Maasimakani shaqsi wanaagsan, shaqsiga yacni niyaddeeda dejin kara inuu yahay, siduu u dhiirigelinayo, siduu kelmadaha wanaagsan ugu sheegayo. Maalintii 4 saac ayay wada hadli jireen oo wada sheekaysan jireen. Ayadoo marka waxay tiri, shaqsigan waa shaqsigii kugu habboonaa. Maasimka da'diisu waxay ahayd 23 sano jir, ayada 2 sano ayuu ka weynaa. Jawaahir cimrigeeduna waa 21 sano jir. Marka afartii saac saacado fara badan ay isku beddeshay, maalin kasta saacado fara badan ay wada hadli jireen. Ayadana isaga sheekadiisa ugu bixi jirtay, isaguna ayada sheekadeeda wuu ka heli jiray. Badanaa isagaa u sheekeyn jiray, ilaa uu maalinkii dambe ka dalbaday inay is arkaan. Ayada marka waa shaqsigii dhibaatadii iyo marxaladdii adkaa markii ku jirtay ka soo saaray. Wuxuu ku dhihi jiray badanaa, wax ma cuntaa, wax ma cabtaa? Wuu weydiin jiray. Haddaysan wax cunin, wax cun, aniga dartee u cun. Sheekooyinka noocaas ayuu iga sheekeyn jiray. Marka ayadoo xaalad daran ku jirta ayay wax cuni jirtay. Isaga marka aad bay uga heshay. Isagu wuxuu ku dhihi jiray, mustaqbalkaygaa tahay, waan ku guursanayaa. Sheekooyinka jacaylka ayuu si waali ah ugu akhrin jiray. Muddo 8 bilood ah ayay wada sheekaysanayeen. Ayada wakhtigaa dareenkeedii ayayba siisayba, niyaddeeda waxay gelisay inuu qofkeedii yahayba. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan u baahnahay sawiradaada inaad iisoo dirtid. Waxay bilowday sawiradeedii in ay u xaaqday, yacni sawirro fara badan ay u dirto. Wuxuu dhahaa, sawir saan isaga soo qaad, saan isaga soo qaad, ii soo dir. Ayadu waxba uma arkayn, sababtaa jacaylka u qabto mid indha la'aana ayuu ahaa. Sidaa darteed waxa uu ka codsaday way u diraysay. Marka ayadu badanaa ma jeclay inay bannaanka u baxdo oo qof bannaanka kula shukaansato. Marka 2 bilood markay arrinkaa ka soo wareegeen, xiriirkooduna uu 10 bilood gaaray, bishii 10aad musiibo ayaa dhacday. Maalin waxay u malaynaysay inuu la kaftamayo. Waxa uu yidhi, haddii aad guriga bannaanka uga soo bixi weydid, anigana aad isoo raaci weydid, gaariga ila soo fuuli weydid, ogow waan ku fadeexadaynayaa oo sawirro fara badan baan kaa hayaa aadan asturnayn, dee cawradaadu bannaanka taallo, sawirradaa ayaan bannaanka soo dhigayaa. Ayadoo hadalkaa markay aragta waxay ku tiri, walaalow, maad igu ciyaaraysaa, maad igu kaftamaysaa? Waxa uu yidhi, kula kaftami maaye, xaqiiqda ayaan ka hadlayaa, ee waa inaad bannaanka u soo baxdaa, haddii kale fadeexadaada oo bannaanka taalla ayaad arkaysaa. Labadaa uunbaa isku xiran, ama bannaanka u soo bax ama waa fadeexadoobaysaa. Hadalkaa markay aragtay inuu xaqiiq ka yahay, saaxiibtay waxay samaysay garan weyda, adduunkii baa ku wareegtay. Marka waxay tiri, wax walboo dhacaba taleefanka ka xiro. Waxay bilowday saaxiibtay taleefanka in ay ka xirato. Wakhtigaa hadalkii Maasim uu la hadli jiray wuu ka go'ay, ayaduna way ka nasatay. Muddo kadib ayadoo iska ilowday arrinkaas, anigii ayadu waan isbarannay. Xilligaa kadib baan isbarannay, saaxiibo isku wanaagsan baan noqonnay. Jawaahir marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay ayadoo welwelsan. Waxaan ku yidhi, saaxiibay, maxaa kugu dhacay? Welwelkan horey kuguma arki jirin. Waxay tiri, saaxiibay, dhibaato ayay haysataa, dhibaatada adiga intaanan isbaran ka hor aan saaxiibo noqon ayay ku dhacday. Waa maxay baan ku iri. Waxay iiga sheekaysay qisada ayada iyo wiilkan dhex maray. Haddana waxay ii sheegtay wiilkan markay taleefon ka xiratay kadib muddo ay isugu dambaysay dee ka nasatay inuu akoono kale uu soo samaystay, akoonnadaasna uu kala soo xiriiray oo uu ku yidhi, haddii aad ii soo bixi weydid khasab ayaan kugu qaadan doonaa. Hadalkaa markaan maqlay waan yaabay. Waxaan ku yidhi, saaxiibay, hadda ama adiga kugu cabsigelinaya hadalkaa? Waxay tiri, anigaba qaabka igu yidhi qaab cabsi leh ayay ahayd, dhaar ayuuna iska soo jaray. Markaa waxaan ku yidhi, saaxiibay, ragga qaarkood ba iska hanjaba markay gabadha jecel yihiin, waxyaalahan oo kale waa lagu arkaa, ay rabaan gabadha inay dhibaateeyaan. Marka arrinkaa waxbaa ka soo qaadan, ha rumaysanin baa ku idhi. Haye bay tiri, ayadana ma rumaysan, anigana de isma dhiheen ninkaasaa gabadha yacni dhibaato u horseedaya ama dhibaato u keenaya. 3 cisho markay arrinkaa ka soo wareegatay, saaxiibtay Jawaahir maalin maalmaha ka mid ah guriga bannaankiisa marka u soo baxday, fariin baaba u soo dhacdayba. Taleefkeeda markay eegtay waxaa ku qoran, waxaad eegtaa boorsada hortaada taalla oo midabkeedu huruudda uu yahay. Ayadoo yaaban ayay horteeda eegtay, waxayba aragtay boorso taalla. Boorsada markay aragtay isku naxday, boorsadii ayay ku agdhowaatay, waxay bilowday in ay furto.
Boorsadii markay furtay, saddex midiyood ayaaba ku jiraba. Gabadhii wakhtiga cabsiya argagax dartii ayay la jaraysaba, oohin ayay bilowday. Saaxiibay, ninkaasu inuu idiluu rabaa, nolosha ayuu idhaafinaya, waad ujeedaa, midiyo ayuu boorso igu soo guray, noloshayda dhan buu la socdaa, guriga inaan ku noolaa ayaa u sheegay, waxyaalahaasoo dhan buu og yahay, wuu isoo dabagalay. Markay saaxiibtii arkay dee inay aad u cabsanayso, waxaan ku idhi arrinkiisa waa la xalinayaa, arrinkiisa waxaan gaarsiinaynaa booliska ama dembaarayaasha kiisaska noocana xaliya. Marka dembaare, adiga marar fara badan ayaan ku maqlay adoo kiisas hore u xaliyey, marka sidaa darteed lambarkaaga ayaan soo raadinay, waan soo helnay, sidaa ayaana kula soo xiriirnay. Waxaan ku idhi waayahay, dhib ma leh, insha Allah wax walba khayr ayay noqonayaane, niyaddiina khayr u sheega ee wixii macluumaada aad haysaan isiiya, taleefanka shaqsigaasna ii sheega, baaritaan baa ku samaynaya. Haye ayay dhaheen. Taleefanka shaqsiga ayay isiiyeen, macluumaadkii ka hayeen oo dhan ayaan ka ururiyey, fariimihii wixii baan ka qaatay. Taleefanka waxaan u diray waaxda taleefanada, baaritaan ku sameeya ayaan idhi, taleefanka cidda iska leh. Markii taleefan lambarkii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday lambarakan dalka dibaddiisaba in laga furtay, uusan ahayn lambar dalka gudihiisa ah. Saasay tahayna uu yahay suuqa madow, uu yahay lambar aan wax macluumaada iyo magac iyo ciwaan iyo waxyaalo lagu dabagalo aanan lahayn. Arrinkaa markaan ogaaday, ayagii baan la soo xiriir. Waxaan ku yidhi, gabdho, dee lambarkaa ay siiseen waa lambar dalka dibaddiisa, lambar kale ma haysaan? Waxay dhaheen may, lambarka uu kala soo xiriiray bay tiri Shaahida saaxiibta Jawaahir waa lambarkaas. Marka ayaan waxaan ku idhi waayahaye, haddaad wax kale la kulantaan aniga ila soo socodsiiya, anigana ilaa wakhtigan baaritaanka ayaan sii wadaya, waan heli doonaa qofka idinkayna dhibaya. Haye ayay igu dhaheen. Aniga marka qadiyaddii Qadiirna gacanta ayaan ku hayaa, weli waan baarayaa oo kiiskeedii ma xalin. Dowladda dhankeedana cadaadis baa iga saaranoo kiiska Qadiir ayay igu cadaadinaysaa. Anigoo kiiska Qadiir baaritaankeeda ku guda jira, Shaahidaye Jawaahir ayaga arrinkoodii xooggaba ma sii saarinba, waa iska ilaawayba, oo kiisa kan ayaanba ku mashquulay asbuuc dhammaystiranba isagaa gacanta ku hayay. Kiiskaasna wax faa'iide ah kama aanan gaarin. Maalin maalmaha ka mid ah marka anoo xafiiskii joogo, dee kiiska Qadiira weli ku mashquulsan, waxaba isoo gaarayba in meyd kale la helay oo laga helay mid ka mid ah dukaamada waddooyinka qadiimiga ah ku yaala, oo ahaa dee dukaan mar hore la isticmaali jiray, weliba waddada safarka ku yaala. Hadalkaa markaan maqlay waan yaabay. Isla markiiba gaarigaygaa soo kaxaystay, waan soo tegey, meesha ayaan imi. Waxaan arkay boolis oo jooga. Waxay igu dhaheen, demi baare, halakan shaqsi ayaa lagu dilay. Waxaan ku idhi sidee, yaawey shaqsiga la dilay? Waxay dhaheen waa shaqsi dumar ah. Nin ayaa halkan markuu marayay ur qarmuun ayaa qolkan dukaanka ahaan jira uga soo uray, kadibna markuu gudaha u galay wuxuuba arkay meyd gabar dhimatay. Waxaan ku idhi meydka gabadha ma guduhu ku jira? Haa. Haye baan ku idhi, gudaha aan galno. Gudaha ayaan galnay. Gabadhii markii aan sidaa u eegayba waan yaabayba, sababtoo ah gabadha qaabka loo dilay waa isla qaabkii loo dilay gabadha aan kiiskeeda hadda gacanta ku hayo ee Khadiir. Dhagihii baa laga jarjaray, indhihii, sunnihii wixii baa laga xiiray, xubinteeda taranka sidoo kale waa la jeexay. Markaan arkay waxaa isiri dilaagu waa isla dilaage, laakiin dilaagani waa dilaa aad u khibrad badan, qaabku wax u geysanayo caddayn qura ah kama tegayo, haddana saasay tahay isku sibuu wax u dilayaa. Aniga waxaan isiri markan dilaagan waa dilaa shaydaane, waxa ma jin baa ka dambeeya, ma kuwa saaxira qurbaan jinka uga dhigaya dadakan si ay u dilaan dhiiggooda? Haddana qofka dhiiggiisa lama nuugayo, see wax u jiraan? Dhakhtarka sharciga ayaan meydka ku wareejinay. Anigana waxaan bilaabay inaan meeshii baarno anigii askartay. Si kastaan meesha u baarnay wax caddaynaa ma aanan helin. Waxaan idhi aawe ninkii halkan ku arkay meydka? Waa la igu yeeray, waxaa la yidhi waa kan. Waxaan ku idhi adiga maxaad qabataa? Wuxuu yidhi aniga nin geeljiraa ayaan ahay. Waayahay, geeljira aad haatide, see ku ogaatay meydka kan? Waddadan ayaan marayay buu yidhi, geel baan watay, ur baa ii soo uray, markaa gudaha u galay gabadhaa meydka ayaan arkay. Meeshu marka waa meel saxara ah oo waxay u dhowdahay meesha hore oo lagu dilay gabadha Qadiir ahayd, laakiin dee ninkii hore oo Qadiir soo sheegay iyo ninkan isku mid maaha. Meeshana waa meel badanaa geelashayo ariga iyo waxyaalaha lagu ilaashado. Waayahay baan ku idhi. Ninka marka waan ka yara shakiyay, isaga ruuxiisa baaritaan baa ku sameeyey, laakiin wax caddaynoo arrinkan la xiriira kama aanan helin. Markaa dhakhtarka sharciga ayaan waxaan ku idhi ka waran qaabka dilka, sababta geerida dilka bal ii sheeg. Wuxuu yidhi sababta geerida dilka ayaday Qadiir waa isku hal, isku qaab baa loo dilay, waxba yacni labada kiis waxba kuma kala duwanaba, mid kaste meesha laga saray baa laga saray, Meeshii yacni xariggii baa lagu xiray, sida Qadiir loo dilay baa loo dilay. Dhakhtarka sharciga ayaan waxaan ku idhi, bal faraha ka qaad gabadhan, cidda ay tahay ayaan ogaanaynaa. Arrinka layaab kale ayaa ah, gabadhanna waa sida Khadiir oo kale, oo xataa cid soo raacanaysa oo le gabar baa naga maqan ma jirto. Farihii baan ka qaadnay, bal si aan u ogaano faraheedu inay diwaan gashan yihiin. Hadday faraheedu diwaan gashan yihiin, khasab macluumaadkeedoo dhammaystiran ayaa la helayaa. Marka badanaa dadka magaalada aan ku sugnahay baaritaan ka wado, dad diwaan gashan bay u badan yihiin, oo haddii dee aad wax u baahatid aqoonsigaaga khasab, bangi haddaad lacag ka qaadanaysid, haddii aad kaar furanaysid, haddii aad wax shaqo tegaysid, dee inaad aqoonsiga haysato. Aqoonsi la'aan waxba ma samayn karaysid. Marka farihii ayaan ka qaadnay, kadibna qaybta aqoonsiyada si aan ugu baarno ayaan u dirnay. Markaan u dirnay waxaan ogaanay gabadhan magaceeda. Gabadhan magaceeda Ramaas ayaa la dhahaa. Cimrigeedu waa 24 sano jir. Aabbaheed iyo hooyadeed labadoodu isku dhaceen, way kala tageen. Hooyadeed marka aabbaheed way ka tagtay, nin kale ayay guursatay. Ramaasna aabbaheed ayay la nooleed, la joogtay. Markaa Dembaar wuxuu yidhi, anigu waan soo tegey, waxaan imi xaafaddii ay Ramaas degneed. Dadkii jaarka ahaa ee Ramaas ka agdhowaa ayaan bilaabay inaan waraysto, aan dhaho, Ramaas bal xaalkeeda, nolosheeda, waxyaalahaas oo dhan iga warrama. Waxaa la ii sheegay Ramaas ayada oo yar 10 sano jirta in hooyadeed iyo aabbaheed ay kala tageen, hooyadeedna ay nin kala guursatay, ayadoo aabbaheed ay la nooleed, aabbaheedna muddo kadib uu dhintay, keligeedna ay guriga ku nooleed, waxbarashadeedana ay wadatay. Markii ay iskuulka dhammaysay waxay bilowday jaamacadda inay u wareegto. Jaamacadda ayadoo wadda, xaafadahan way ka wareegatay wakhtigaa, meelay u wareegatay ma garanayno, ayaa noogu wadambaysay. Markaa aniga waan yaabay, buu yidhi Dembaari Sujaac. Sababta la yaabay waxa weeye, buu yidhi, labadan gabdhood, Qadiir iyo gabadhan kale ee Rimaas, waaba isku si, waayo labadan gabdhood oo hadda la dilayba qoys ma lahan, oo mid hooyadeed way ka tagtay, nin kale guursatay, aabbaheed waa uu dhintay, keligeed baa nooleed. Qadiirna sidaasoo kale ayay ahayd, ayadoo xataa qaraabo gobolka kuma lahayn, hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheedna mar hore ayay dhinteen. Marka ayaan isiri, qofka dilalakan geysanaya yacni waa qof ugaarsanaya keliya dadka bilaa ehelka ah, si aanan hadhowdii tixraac loogu soo samayn, aan dee qofkii dhintaba ehelkiisa waxyaalahaasi aysan u raadin, kiiskana sidaa in loo xiro ayuu u baahan yahay. Laakiin suuragal maaha anigu inaan ka haraan iri. Aniga marka anigoo niyaddeyda fakaraya ayaa waxaa niyaddeyda ku soo dhacday gabadhii Jawaahir ahayd. Sababta waxaan ogaaday Jawaahir mawduucan inuu la xiriiro. Sababtaan u ogaadayna waxa weeye, Jawaahir ruuxeeda ehel ma leh, waxay la nooshahay hooyadeed oo keliya ayay la nooshahay, aabbaheed halka uu ka dhintay. Marka dilaagan dadka aan ehelka yar, aan walaalo badan lahayn iyo waxyaalahaas ayuu xoogga saaraa. Isla markiiba taleefankaygii ayaan la soo booday, waxaan bilaabay in aan lambarkii Shaahida aan waco. Shaahida markaan lambarkeedii garaacay, lambarkii waa la iga qaban waayey. Fariin ayaan u diray, waxaan ku idhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad lambarka iga qabataa, laakiin ayadu igama qaban. Saacaddu markay 11-ka habeennimo ahayd, aniga waan soo tegey, Shaahida xaggeeda ayaan soo aaday, albaabka ayaan ku gargaraacay, Shaahida ayaa iga furtay. Waxaan ku yidhi, saaxiibta Jawaahir aawe, taleefonkana maxaad iga qaban weyday? Waxay dembaare, hawl ayaan iskaga mashquulsanaa. Waxaan ku yidhi, dhib male, hawshaada iskaga mashquulsano we, saaxiibtaada Jawaahir xaggee qabatay, aawe, taleefon lambarkeeda wac. Waxay igu tiri, saaxiibtay aniga hadalkayga ma aysan qaadan. Sidee? Yacni shaqsigii iyada dhibayey anigoo leh ka joog ayay tiri may ka joogi maayo, shaqsiga ayaan qaabilayaa, oo shaqsiga ayay ogolaatay inay qaabisho. Waayahay, shaqsigaas ha qaabisho, ma xumee, xagee aadeen? Aniga kolba ma garanayo in ay meel fog aadayaan ayay ii sheegtay, ay labadu isla tegi doonaan, ku wada sheekaysan doonaan. Waxaan ku yidhi, waayahay, taleefon lambarkeeda bal garaac. Taleefon lambarkeeda markay garaacday, saaxiibteed taleefonkeedu waaba uu xiran yahay. Waxaan ku yidhi, i dhegayso, ayadu gebagabadeedii ayay doonatay ee ma aysan doonan qof ayada shukaansanaya. Waxay tiri, sidee dembi baare? Waxaan ku yidhi, macluumaad fara badan markaan isku geeyey waxaan ogaaday gabdho horoo la dilay iyo shaqsigan Jawaahir la soo xiriiray inay isku hal shaqsi yihiin. Marka saaxiibta hadday kula soo hadasho ila soo xiriir, ayadana hadda ayaan baaritaankeeda u gudagelayaa. Ee waxaan ku weydiinayaa, goormo ayay ahayd goorta ay kugu tiri aniga shaqsiga ayaan raacaya? Waxay igu tiri 6 saac ka hor ayay ahayd. Ayadu waxay tiri wuxuu ii ballanqaaday inuunan dib dambe dhib iigu geysanayn oo i koolkoolinayo o i ilaashanayo. Aniga waxaan ku yidhi, ninkaasi kuma fiicna, waan uga digay saaxiibta, waa ninkii midiyaha guriga kuu soo hordhigay. Ayadu Hadalkayga dhanba dheg uma dhiginba, jeceelka ayaa ka waalayay saaxiibtay, jeceelka ayaa indha tiray. Edembar, waan ku baryayaa saaxiibtay badbaadi. Waxaan ku yidhi dhib male, haddaysan teeda gelin waa badbaadin doonaa. Waxay tidhi xataa hooyadeed been bay u sheegtay. Casarkii ayay guriga ka baxday. Hooyadeed waxay ku tidhi saaxiibtay ayaan aadaya, ayaduna aniga ima imaan. Hadda hooyadeed maskiintu markay gabadheeda usoo noqon weydo, aniga ayay ii imaanaysaa, waxay dhehaysaa gabadhaydii ma aragtay? Haddii aan arrinkan u sheegana waxaan ka baqayaa naxdin darteed inay u dhimato. Waxaan ku idhi waayahay, cid arkaysay markay shakhsigaa raacaysay ma jirta? Adigu ma arkaysa? May bay tiri, ma arkayn. Waayahay, shakhsigaa xiriirka uu kala dhexeeyo, maadaama labadiinu saaxiibatiin isku dhowdiin, wax isku sheeg sheegataan, sawirkiisa ma ku tustay oo ma dhahday hebelkaasa aniga xiriir igala dhexeeya, isagaan isjecelnahay? May bay tiri, sawirkiisa ima tusin. Ayada isaga sawirba uma soo dirin, ayada uunbaa sawiradeeda u dirtay. Waxaan ku idhi waayahaye, markuu gabadha kaxaynayay gaariguu watay noociisa waxyaalaha ma aragtay? May bay tiri, ma aanan arag. Markaa waan soo tegay xaafadda Jawaahiriya, dhankoodaa soo aaday. Waxaan arkay xaafadda Jawaahiriya tukaamo ku ag yaalla. Raggii tukaamada lahaa ayaan u tegay. Waxaan ku idhi ma aragteen gabar gurigan ka baxayso, gaari raacaysa ama qof nin ala taagan ama la socota? Waxay igu dhaheen may. Ilaa aan markii dambe tegay dukaanka ugu dhowaa, ay igu dhaheen dukaankaas badanaa lama xiro, badanaa wuu furan yahay. Dukaankii markaan tegay shaqsiga jooga ayaa waxaan ku idhi walaalow, gabar ma aragtay gurigan ka soo baxaysa oo nin la socota ama gaari raacaysa? Waxa uu yidhi aniga gabar nin la socota ma arag, laakiin waxaan arkay gabar gurigan ka soo baxday oo dhinacyada eeg eegaysa sidii qof wax ka gabanaya camal, yacni cid iska ilaalinaya. Sida u socotayna gaari ayay raacday. Waxaan ku yidhi gaariga ay raacday midabkiisa ma ii sheegi kartaa? Wuxuu yidhi haa, gaarigaa midabkiisu madow ayuu ahaa. Waayahay, taarikadiisa ma ii sheegi kartaa? May buu yidhi, taarikadiisa ma sii eegin, sababtaa muhiimad saa'id aan ka lahaa maba jirinba. Gaari qof raacayo sabab aan taarikada uga qoranaya ma jirto. Haddii haa gabadha lala baxsan lahaa oo gaariga khasab loogu ridi lahaa, suuragal inaan ka qoro, laakiin gaari si nidaamsan loo raacayo sababaan uga qoro ma jirto. Waayahay baan ku iriyey, gaarigaa moodalkiisa maad garanaysaa? Wuxuu yidhi gaarigaa moodalkiisu wuxuu ahaa 2016-kii, yacni moodal wakhtigaa cusub buu ahaa. Waxaan ku idhi midabkiisuna wuxuu ahaa madow soomaana? Haa buu yidhi. Waayo waxaan ku yidhi gaariga shakhsiga wata inuu nin ahaa dheer ama cad ama madow ma aragtay? Waxa uu yidhi may, gaariga gebigiisuba gaari qama ayuu, xataa muraayadaha beersool baa ku xirnaa, waxba lagama arkayn, shakhsiga watayna maba soo deginba. Gabadha sida u socotay gaariga ayay gashay. Gaariga waxaan ku idhi ma nooca qaaliga ah mise waa nooca iska baabo raqiiska ee caadiga dadku ka haystaan? Wuxuu yidhi gaarigaasi qaalina ma ahayn, raqiisna iska dhexdhexaad baa, nooca dhexdhexaadka ah oo nooca raaxada loogu talagalay ayuu ahaa, lamaanayaasha iyo nooca ay ka haystaan. Waayahay baan ku idhi, goormo ayay xaggan ka tageen? Waxa uu yidhi muddo 5 ilaa 6 saac ka hor ah. Waxaan ku idhi waayahay, waa mahadsan tahay. Aniga markiiba waan ka soo tegey aniga oo yaaban oo isleh gabadha xaggee qabatay 5 saac ilaa 6 saac ka hor haddii halkan ka tagtay, talow gabadhaas hadda maxaa ku dhacay? Haddii aan ninkan lambarkiisa tixraac aan ku samayn lahaana, lambarku lambar dowladdan ka seef garaysanba waa lambar dowlad kale laga soo furtay oo xataa yacni diiwaan ama ciwaan lagu dabagalaba ma lehba, magac kuma qorna. Aniga yaab, gabadhu khayr ma ku sugan tahay, see u qabataa? Su-aalo fara badan ayaan isweydiiyey. Marka waxaan bilaabay inaan ku noqdo xafiiskayga shaqada. Waxaan bilaabay inaan fakaro. Waxaan ku fakeray sidii aan gabadhan u badbaadin lahaa, maadaama laba gabdhoodoo hore anoo yacni kiiskii tii hore ku jira tu kale la dilay, tan kalena kiiskeeda baaritaan aan ku hayo, haddana aan ogaaday dee shakhsigu inuu isku hal shakhsi yahay, gabadhan Jawaahir shakhsiga la soo xiriiray iyo shakhsiga labadaa gabdhood oo hore dilayba inuu isku hal mid yahay. Niyaddeeda marka waxaa ku soo dhacday ugaarsadaha wax dilaya gabdhaha dhanka saxaraaga ayuu kusoo dilaa, weliba meelo isku dhow dhow ayuu ku dilay labadii gabdhood oo hore, gabadhii Rimaas aheed iyo gabadhii Khadiir aheed. Si darteed afar kooxood ayaan diyaariyey. Afartaa kooxood koox kasta waxay ka koobneed 10 qof. Saddex gaari oo nooca waaweyn ah ayaan u diyaariyey. Waxaan ku idhi waan baxaynaa. Waxay igu dhaheen xaggee aadaynaa? Waxaan ku idhi waxaan aadaynaa saxaraaga, meesha kaydka hore aheyd oo shirkadaha ay wax ku kaydsan jireen, dukaamada qadiimiga waddooyinka ku yaaleen, waa meelo isku dhow 10 kilomitir iyo 5 kilomitir iyo waxyaalahaas isku jirjiraan. Marka waxaan ku idhi meesha ayaa tegaynaa. Afartiina kooxood baan ku idhi, koox kasta gees bay kasoo gelaysaa, koox galbeed bay ka imaanaysaa, koox koonfur bay kasoo gelaysaa, kooxna waqooyi, kooxna bari, afarta jihaba yacni saxaraaga kasoo galagala oo af markaa saxaraaga timaadaan isqaybiya, saxaraaga socda oo baara. Laga yaabaa shakhsiga dilaaga ah isagoo isle gabadha ka takhallus inuu halkan yimaado. Waayahay ayay dhaheen.
Aniga marka anigoo koox wata dhanka galbeed ayaan ka soo galay. Waxaan imi meeshii gabadhii Rimaas ahayd meydkeedii laga helay. Meesha ayaan imi, meesha ayaan eeg eegay, laakiin waxaan arkay meeshaasi inaysan dee waxba aysan joogin, waxba aysan oolin. Marka ayaa dareewalka waxaan ku yidhi dhanka guryaha inoo dhoweey, dhanka guryaha kaydka. Gawaarida kalena dhankaas kusoo dhowaanayeen. Arrinka la yaab kale ayaa ah waddooyinka aan sidaa usoo galnay, aan ka soo galnay qaybta kaydka ee saxraaga ku taalla, biraaba dhulka naloogu aasayba. Afartii gaariba hal mar ay afartii taayir ay digada noqdeen, ay banjareen. Yani afartii taayir baa banjaray, gaari dhaqaaqaya ma jiro. Meeshu magaalada 70 kilomitir bay u jirtaa. Waxaan ku soconna male, waa saxaraa cidla ah weeye. Anigii ciidanka waan is eegnay. Aniga markaa waan yaaba, waxaan is idhi yaa sidan samayn karaa? Yacni cid baa jirta ayaan is idhi xogtiina haysa, cid baa ogeydba inaad halkan usoo socotaan. Waayo see macquul ku noqotay hal mar in afar gaari, afarta gaari afarta meelood ay marayeen lala eegto, afarta gaarina ay hal mar wada banjaraan? Gawaaridii ayaan kasoo degnay aniga iyo kooxihii kale, aniga oo yaaban, kooxihii kale oo yaaban, istoorada qadiimiga dhankooda ayaan usoo dhaqaaqnay anagoo usoo lugeynayna. Ilaan dee gawaaridii way naga bajartay, ma jirto gaari aan kaxaysan karno, lug unna ku socono weeye. Marka ciidanka waxaan ku idhi idhegaysta, isqaybiya oo yacni qayba meel ha baarto, qaybaha kaydka ah hal mar yacni qaybiyeysa meel gelin, qaybo meel ha ka soo baarto. Haddii aad wax yar aragtaan ama aad la kulantaanna ii soo gudbiya, taleefonka fooneeyaha iga soo gudbiya. Haye ayay dhaheen. Ayaga marka way isqaybiyeen, anigana meel ayaan socday, anigoo weliba bakhaar gaara ama meel kaydoo gaar ah oo qadiimi ah baar isleh meesha dhankeeda ayaan usoo lugay. Weliba meeshaas waxay ahayd meeshii gabadha Khadiir ahayd lagu dilay. Anigoo meesha u socda oo caraysan oo isla gawaarida maxaa sidan kaaga galay, ayaanba waxaan arkay gaari xawaare sare kusoo socda oo dhankayga usoo socda. Aniga markaa waan istaagay. Gaarigii markaan arkay inuu nagu soo dhow yahay, gaarigaas uu rabo inuu i xareer maro, booskooladayda ayaan la soo baxay. Waxaan isiri gaarigaas hadduu istaagi waayo waa inaad taayirada ka majarisaa. Booskooladda ayaan la soo baxay, gaariga ayaa sii tusiyey. Markaan gaarigii sii tusiyey, gaarigu xawaare sida ugu socday dhinacayga markuu sida u marayay aan isir xabadda ku furba. Intii dhinacayga laga weeciyey gaarigii ayaa la bilaabay gaarigii in la istaajiyo meel xoobaha naga shishaysa. Aniga waqtigaa xabaddii waa la hakada. Waxaan isiri amay gaarigan dad caadiya wadaano, rasaasta aad ku tuurtay dhibaataba keentaaba. Gaarigii markii la istaajiyey, shaqsi ayaa bilaabay gaariga gudihiisa inuu ka qayliyo, warkaalaya, naga soo gaara, naga soo gaara. Markaan qayladaa maqlay, aniga dhankii gaariga ayaan u orday. Waxaan arkay shaqaale Suudaaniya oo gaariga saaran. Shaqaale waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi dhaawac baan ahay, lugta ayaa xabad laygaga dhuftay, mudanahaygina waa kan gaariga wada. Nin odayaa gaariga wada. Marka ninka odayga waxaan ku yidhi see wax u dhaceen? Waxa uu yidhi kuwa gaari wata ayaa agteenna maraya hubaysan, kuwaasi shaqaalaha ayay ku jeesjeeseen, kadibna hub ayay kor u qaadeen, shaqaalihii ayay rasaas ku fureen oo lugta ayay kaga dhacday, Ilaahay meel kale kagama ridin. Anigana markiiba gaariga ayaan la soo cararo, waxaba ina arkayba idinkoo halkan jooga, sida ayaa dhankiina ugu soo orday. Waxaan ku yidhi gaarigaasi laakiin gaari noocmee ah ayuu ahaa, bal ma ii sheegi kartaa moodalkiisa? Wuxuu yidhi gaarigaas gaari Land Cruiser ayuu ahaa, midabkiisa ku yidhi midabkiisu midab caddaana ayuu ahaa. Marka Jawaahir gaariga lagu qaatay midabkiisu midab madow ah ayuu ahaa, gaariguna wuxuu ahaa nooca raaxada. Gaarigan la ii sheegayna waa gaari Land Cruiser oo saxaraaga loogu talagalo caddaan ah. Marka labada gaari laba gaari oo dee isku mid aba maahan, waa kaafii kala dheeray. Markaa mid ciidanka ka mid ah aan saaxiibanahay baa ii soo dhawaaday. Wuxuu igu yidhi niyahow Sujaacow, soo ma dhici karto dilaagu inuu qorshaheena fahmay, gaarigana uu bedelay, uuna yahay dilaa khibrad leh? Waayo waad u jeedaa markaan halkan nimi sida hal mar dhulka waxna loogu aasay, gawaaridina taayiradii ay nooga baabi'een, weliba saddex gaari oo isku hal mar ah. Markaa ayaan fakaray oo waxaan idhi waa suuragal dilaagaas waxaa dhici karta dilaa khibrad leh inuu yahay. Dilaagaas waxaa dhici karta cidda ku dhufatay xabadda shaqaalahan Suudaaniga, waxaa dhici karta in ay yihiin kuwa gabdhaha dilay. Sidaa darteed waxaan ku yidhi ninkii odayga ahaa, ma ii tilmaami kartaa halka gaariga Land Cruiserka ah uu yaalay ama meesha uu socday? Wuxuu yidhi meeshaa waan garanayaa, laakiin niyahow haddaaba nafteenna kala soo baxsanee, ma waxaad rabtaa dhibaato kale inayna soo gaarto? Waxaan ku idhi idinku naftiinna ayaad kala soo baxsateen, laakiin ayagu dad ayay laayeen, gabdhe ayay dileen, suxun bay yeeleen, way kufsadeen, saas ayay u galeen. Markaan qisooyinka gabdhaha uga sheekeeyey, ninka odaygaa wuu soo jilcay. Wuxuu yidhi kuwaasoo kale inay dunida ku noolaadaan xaq ma lahan, waa in la marsiiyaa sharciga, sababtoo ah gabar maskiin ah oo qoys la'aan ah oo maskiin ah ayay dilayaan.
Marka intaysan gabdho kale sii dilin, waxaa muhiim ah askari inaan ka badbaadino dadka kuwaasoo kale waa wuxuush, wuxuushtana in sharciga la horgeeyo waa muhiim. Waxaan ku yidhi waayahay, adiga wax keliya naga caawinaysa halkaa nagey, annagoo ciidanaana qaad, ninka shaqaalaha Suudaaniga xaggana kaga tegaynaa, adiguna kaxay, annagu ilaa 8 7 ayaan gaariga ku fuulaynaa. Haye buu yidhi. Qaar xagga dambe fuushay oo xagga dambe oo gaariga gadaashiisa dambe isku ciriirisay, qaar kuraasta dambe fuushay, qaarna anigana shirka horaan galay. Anigii oday waan isa soo raacnay, waan soo tagnay. Oday gaariga ayuu xoog u soo kaxeeyey. Sidaan u soo soconnay waxaan soo gaarnay meeshii gabadhii hore ee Rimaas ahayd lagu dilay. Xilligaa marka annagoo meesha u soconna waxaan aragnay layr shidan iyo laba qof oo meesha dhex maraya. Waa meesha qadiimiga ahayd aan markii hore kow soo maraynay, aan ka soo tagnay, dee meesha kale aan soo aadnay. Waxaadba u malaysaaba shakhsigan dilaaga ah inuu nala ciyaarayaba, yacni wax walbe aan qorshe walbaan ku soo dhaqaaqnay inuu sugayo. Haddii odaygan iyo ninkan Suudaaniga soo arki lahayn, dee kuwan meesha jooga maba arki lahayn. Markaan meesha ag marayna aan isniri malaha waxaa dhici karta xoolo dhaqata meesha maraysa weeye, ayaan waxaan maqalnay qaylo yeeraysa. Qayladaasi waa qaylo gabar, waxayna ka imaanaysaa isla halkaa la marmarayo. Isla markiiba anagu gawaarida ayaan ka soo degnay. Waxaan ku qaylinay, yaa weeye cidda halakan joogta? Yaa weeye qofka qaylinaya? Gabar yahay, maxaa kugu dhacay? Laakiin cid noo jawaabtay maba jirinba. Hal marba waxaan ka war helnay rasaas nagu bilaabatay. Aniga marka aqoon waxa u lahaa hubka la adeegsado, noocyada hubka, qaabkay rasaasta uga dhacdo, waxyaalahaasoo dhan aqoon saa'ida u lahaa. Waxaan dareemay ninkan hubka uu wato inuu yahay 30 qaad, 30 xaba markuu ka rido kadibna rasaastu ay ka dhammaanayso. Odaygan waxaan ku idhi, idhegayso, rasaas baa meesha ka bilaabatay, adiga ma rabo naftaada dhibaata inay soo gaarto, gaariga ku hara halkan sii joog, annaga ayaa ka howlgelayna. Haye buu yidhi. Anigii ciidanka si tartiiba ayaan isku ilaalinaynay, hore ayaan u soconnay, laakiin qofkiina rasaasaynayay hal mar buu intuu orday qarsoomay. Codod ayaan maqlaynay, cododka ayaan sii raacinay. Waxaan dareemay dadka meesha ku sugan inaysan ahayn laba qof oo keliya, ay laba qof ka badan yihiinba. Cododkaa maqlay ayaan ka qiyaasay. Marka waxaan bilownay markii aan guriga aan u dhowaanay, hoostiisa aan maraynay, rasaas baaba nagu bilaabatayba. Annaga marka mid kastoo naga mid ah wuxuu bilaabay inuu difaaciisa xirto, kadibna rasaas uu furo. Siday rasaas noogu socotay, aniga waxaan ku yidhi ciidankii, xabad xabad ku rida. Isagu markuu xabado badan rido, idinku qofkiiba hal xabo, marba dhinac xabadha laga rido. Waayahay bay dheh ciidanku. Marka saasay wadeen, marba dhinac xabad bay ka ridayeen. Saan xabadihii u maqlayay, shaqsiga xabadaha ridaya dhanka gaariga ayuu xabadihii ula jeestay. Dhanka gaarigana waxaa taagan ninka odaygaa na soo caawiyey. Ninka odaygaa na soo caawiyey dhankiisa ula jeestay, xabaduu ridriday. Xabad markuu ridriday, annaguna baas baan ku furnay oo xagga sare, ilaa ugu dambayn aan dareennay inay xabadu ka dhammaatay. Annagu marka waxaan bilownay markay xabadu ka dhammaatay meeshii xabadu ay ka soo dhacayeen inaan xabado fara badan aan ku furno oon gudaha u galno, aan u daadanno. Anagoo gudaha markaas sida ugu galnay, gabar dhalinyaro ah ayaaba meeshii ka soo baxday ayadoo ordaysa oo qaylinaysa. Gabadhaa marka dhaawacyo fara badan ayaa ku yaalla. Hal mar ayay dhulka ku dhacday, miirka ayaana ka tegay. Marka waxaan soo xasuustay gabadhii Qadiir aheyd iyo gabadhii Rimaas aheyd sida foosha xumaa oo loo dilay. Isla markiiba gabadha wejigeeda xataa dhiig baa ka da'ayay. Ambalaasti baa wacay, ambalaasti ayaa meeshii si deg dega ku soo gaartay. Gabadhii ayaan saarnay, qaadaan ku idhi gabadhi. Gabadhii way qaadeen, hosbitaalka ayuu la carareen. Annagoo gudaha weli inaan galno waan ka baqaynaa, sababta raggaas waa rag hubaysan. Waxaan ka baqaynaa annaga ruuxayna qaar ka mid ah inay dhibaata soo gaarto. Marka sidaan hadda uga gabanaynay, ugu dambayn gudaha ayaan galnay. Markii aan gudaha galnay, waxaan aragnay laba shaqsi oo gudaha ku jira. Labada shaqsi waa laba nin, mid waa uu dhintay, midna dhaawac adag ayaa ku yaalla oo uu dhaawacan yahay. Waxaad u malaysaa neeftii ugu dambaysay inuu qaadanayo. Labadaa shaqsi markay indhahayga ku dhaceen, aniga ruuxayga waan yaabay, si daran baa weliba u yaabay, si aanan weligay u yaabin. Labadan shaqsiba waa laba shaqsi oo ka mid ah shaqsiyadii nala shaqaynaya oo qaybta nagala shaqaynaya. Ciidanka ayay ka mid yihiin. Ciidankaa ka mid ahaadeene, haddana waxay ka mid yihiin askarta kuwooda ugu fiican, loogu kalsoonida badan yahay, loogu shaqa dirsiga badan yahay, howlaha ay qabtaan si deg deg ah ay ku xaliyaan. Marka shaqsi ka mid ah aad buu aniga iigu dhowaa. Shaqsigaasi Cadnaan ayuu ahaa, kii kalena waa uu dhintay. Marka aan arkay anigoo naxsan ayaan waxaan ku yidhi, waryaa Cadnaan, maxaa kugu dhacay? Meesha maxaad ka qabanaysaa? Maxaa halkan ku keenay? Isagu laakiin maba awoodinba inuu hadlo, waa uu dhaadhacay, yaah iska lahaa. Markaan arkay xaalkaa ku arkay, Taleefon uu gacanta ku hayay ayaan gacantiisa ka soo qaaday. Taleefonka ayaan bilaabay inaan eego. Taleefonkii markaan eegay, kaararka ku jira ayaan jeekimay. Waxaanba arkay kaarka ku jira waaba kaarkii la garan waayeyba, oo markii Jawaahir noo sheegayso baaritaanka markaan ku samaynay aan ogaanay dee kaarkan waddan kale in laga soo furtay, uuna sharciyaysnaynba, suuqa madow uu yahay, magacna uunan ku qornay. Marka ayaan fahmay Cadnaana kan inuu yahay kan hawsha dhanba ka dambeeya. Anigii yaab iyo amakaag madaxaan qabsaday. Yacni isma lahayn marnaba ninka ciidanka kuugu dhow oo ciidanka loogu jecel yahay oo ka mid ah askarta ugu firfircoon ayaa waxaa samaynaya. Taleefankiisi markaan sii baarayna waxaanba ogaadayba ninkani inuu bahal yahayba. Yacni dumar fara badan ayaaba meesha ugu jiraba. Dumarka xataa Qadiir baa ka mid ah, gabadhii Rimaaseed baa ka mid ah, Jawaahiratan baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ku jira fariimaha ay isdhaafsadeen Jawaahir, fariimo fara badan baa ku jira oo dumar kula sheekaystayba, dumar uu u hanjabaa xataa ku jira oo Jawaahir ay ka mid tahay. Marba waxaan is iri waxaan ama riyo ma iska noqotaba riyo, yani nin dhanoo ciidana inuu waxaan ku dhaqaaqo, ciidanka xataa sharaf daro u tahay. Marka waxaan gartay waxyaalaha nagu dhacay oo dhan, in gawaaridu naga banjaraan, in maxaa la dhihi jiray kiis markaan baarno caddayntiisa aan weyno, si kastaan u baarno, waxaan oo dhan uu ka dambeeyoba ninkan Cadnaan ay saaxiibkiisaa dhintay. Waayo dee rag kula shaqeeya haddana dhibaato geysanaya, sidaad gacanta ugu soo dhigtid waa adag tahay. Qof kaa fog hadduu dhibaato geysto way fududaysaa kusoo heshid, laakiin kan kugu daran waa ka kugu dhow oo ku khiyaamaya oo dhibaato geysanaya. Kaas way adag tahay, waqti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad gacanta kusoo dhigtid. Cadowgaaga hadduu hoosta kaa soo galo, kugu soo dhowaado, oo dee aad u malaysid saaxiibka inuu yahay ama qofka ugu wanaagsan dadka yacni kugu xeeran, dadka ugu wanaagsan uu ka mid yahay, dee waa adkaanaysaa. Marnaba ka shakin maysa, is oran maysa xataa waxaanuu samayn karaa qofkaasi. Aniga saasoo kale niyaddeeda noqotay. Waan eegaa, waan fakeraa, waxaan ku idhi, "Waryaa Cadnaan, maxaad waxaan u samaysay? Shaarkan qabsad." Waa ligligay, laakiin ninku xaalad miir la'aan ku jiray. Ciidankii baa igu soo orday. "Maxaa kugu dhacay, taliya?" Booskooladeedaa la soo baxay, madaxa kaga dhufan siriba. Waa liiga qabtay. Waxa lagu yidhi, "Waa khalad tani, sharcigaad ku xadgudbaysa." Waxaan ku idhi, ninkan manaxaanka ah ciidanka sharaftiisii ayuu ku ciyaaray, bal wuxuu sameeyey eeg, hablo masaakiinaha sharaftooda ayuu ku ciyaaray. Waxaa la yidhi, sharci baa jira, sharciga ayaan horgeynayna, sharciga ha ku xadgudbin, haddii kale adiga hadhow dhibaato kugu noqonaysaa, taliya. Waayahay baan ku idhi, hala soo kaxeeyo. Waa la soo kaxeeyey isaga, kii kalena meydkiisa waa la soo qaaday. Marka markaa meesha ka soo baxay aan isniri gaariga raaca, ilan gaarigii isaga uu watay iyo gaarigii kale waxaa noo shaqaynayey odaygiina caawiyey, oday geela lahaa oo shaqaalihii Suudaaniga u shaqaynayay. Odaygii waxaanba arkayba isaga oo xabad shafka kaga taallaba. Odaygii aan idhi gaariga igu sug, markuu dee qoriga dhankiisa ula jeedsada, xabadii uu ku riday odaygii bay ku dhaceenba. Anigii naxdin, suuragal maaha, macquul maaha baan odaygii waan ku dhawaaday, mise odaygii waa meydba. Yacni odaygan dhibaatadan waxay usoo gaartay isagoo dad badbaadinaya. Waxaan idhi, kani waa shahiid, shahiid waxba ma dhaamaba. Yacni siduu naftiisa annaga iyo dadka masaakiinta dhibaatada haysato ugu horay, ilaan gabdhahaas isagoo diidan baa ku yidhi gabdhaha la badbaadinaya. Markuu maqlay gabdhee dhibaataa gaartay oo aan soo badbaadinaya, markaasuu horey naga soo raacayba. Odaygii meydkiisana waan soo qaadnay, shaqaalihii Suudaaniga waan soo qaadnay. Ciidanku maadaama tiro badnaa, inta kale waxaan ku nidhi ismaarey, idinku soo taga. Waan soo tagnay, hosbitaalka ayaa nimi. Waxaan dhignay dhaawicii Cadnaan, labadii meydkoodii qolalka meydka lagu xareeyey. Gabadhii marka gabadhii la kaxeeyey, ambalaasta lagu kaxeeyey, gabadhaasi in ay Jawaahir tahay iyo in ay gabar kale tahay maba ogeynba aniga. Qolka ICU-ga ayaa la geeyey, xaalad adag ayay ku jirtay. Marka ayaa dhakhtarka waxaan ka codsaday inaan mar qura aan soo eego. Wuxuu yidhi xaaladda ay ku jirto awgeed lama eegi karo, laakiin aragti mar keliya waan kuu fasixi karaa. Waxaan ku yidhi keliya wejigeeda inaan arko ayaan rabo, wax kale kama rabo. Haye buu yidhi, wuu ii fasaxay. Gudaha ayaan galay, waan eegay, waxaanba gartay gabadhaasi inay Jawaahir tahay. Marka Alle ayaan u mahad ceshay maadaama yacni Jawaahir aan soo badbaadiyey, laakiin inkastoo dee xaalad geeriya nolola ay u dhexaysay. Mar haddaan ballantii aan nafteeda ka qaaday aan oofiyey, aniga markiiba taleefonkayga ayaan qaatay, Shaahid ayaan wacay. Shaahid waxaan ku yidhi, "Shaahiday, saaxiibta cusbitaalka ayay taallaa, xaalkeedu waa sidaas ee imow." Waayahay bay tiri, way soo tago, cusbitaalka ayay timi. Markay saaxiibteeda xaaladdeeda aragtay, waxay bilowday in ay qayliso, madaxa qabsato. Dhakhaatiirta ayaa waxay bilaabeen in ay dejiyaan. Waxay ku dhaheen, gabar yahay, qadarka Ilaah waa inaan ku samirnaa. Hadday gabadhan wakhtigeeda gala wuu dhimanayaa, haddiina wakhtigeeda uu gaarina wuu noolaanayaa. Ayadu waxay ku dhawaaqdaa, maxaan saaxiibtay u degay, iska daa baan ku idhi, ayadu way iga diiday.
Wuu khayaamay, sidaa inay samaysa ma ahayn. Waxaan ku idhi, idhegeysa shaahiday, mararka qaarkood waxyaale waxaa jira qof kasta ka hoos bixi karaa. Haddii adiga laguu qoray inay dhibaata ku gaarto, Ilaahay kuu qoray, si kastoo lagula taliyo, si kastoo yacni waana laguu siiyo, ma qaadanaysid. Adigoo meesha lagaala talinaya oo lagu lahaa dhibkaasay leedahay, adigoo aadaa is arkaysaa. Marka saaxiibta waxba adiga naftaada ha canaanan ee u dacay saaxiibta Ilaahay inuu caafiyo. Waayahay bay igu tiri. Aniga markaan waa daalanaa, daal daran baa i hayay. Anigoo isle ka sii bax hosbitaalka, waxaan arkay odaygii la dilay wiilashiisa waxay ka war heleen in aabbahood la dilay. Hub bayba soo qaateenba, aabbahood nin Cadnaan la dhaho gabdha dilay inuu dilay baa loo sheegay. Waxay rabeen Cadnaan inay hosbitaalka dhexdiisa ay ku dilaanba, hub ayagoo watole ninka aabbaheen dilay ayaan rabnaa inaan dilno ayaan ka hor imi. Marka aniga ciidankii baa ka hortagan, waxaan ku idhi, dhegaysta, aabbihiin shahiid ayuu ahaa, waxa uu sameeyey wax wanaagsan ayuu ahaa, geesi ayuu ahaa. Aniga magacayga waa Shujaac, geesi baa la dhahaa, laakiin aabbihiin baa iga geesanaa, sababtaa isaga oo dad naftood badbaadinaya ayuu dhintay. Waxay la micno tahay isagoo dee caalamka dhan badbaadiyeyba way u dhigantay ilaa agtiisa. Marka aabbihiin waa inaad ku faraxdaan oo geesinimadiisa aad ku faantaan. Haddana ninkan haddii aad dishaan, yani wax faa'iida iniisoo kordhin maayo, idinka unbaa baxar galaya la xukumaya, waayo isagu saasuu ku xukuman yahayba, maadaamuu dembi geystay, dad dilay, sharciga uunbaa la hormarinaya. Mar kasta waa la dilaya, badbaadi maayo. Marka ninkaa dhintay Abuwaadix baa la oranayay. Abuwaadix wiilashiisii markaan hadalkaa u sheegay, ayagu way farxeenba, aabbahood way ku faanayeen, haa aabbaheen geesi ayuu ahaa, mas-uuliyad weyn buu isa saaray. Waa runtiin baa ku idhi, geesi ayuu ahaa. Aniga markaa maadaama baaritaan fara badan aan hayay, habeeno fara badan aan soo jeeday, waxaan isiri bal iska naso, maadaama kiiska hadda soo xalisay. Guriga ayaan iska tegay, naso ayaan isiri. Markaa indhaha sidaa isku geliyey, waxaa niyaddeyda kusoo dhacayay gabadhi Qadiir aheed sida loo dilay, Rimaas, gabadhan xaaladda adag ku jirto, iyo ninkan Cadnaan ah ee wuxuushka ah ee xaasidka ah waxa uu sameeyey isagoo sharciga u shaqaynaya. Hurdaba way iga imaan weydayba. Waxaan idhi, kan oo dilkiisa anigu markhaati ka noqday, indhahayga aan ku arka mooyaane, hurdaba iga soo dhicmaysa, nasanba maayo. Madaxda iga sarraysa ayaan la hadlaa, ninkaa xukunkiisa hala dedejiyo, hala xukumo, intaasuu dad buu dilay. Mar kasta cadaadis baa dhankooda saaraa. Marka arrinkiina baaritaankiisa waa la waaday, waxaan laga rabaa dee waxaan oo dhan sida ay ku dhaceen. Marka markii aan baaritaan samaynay, anigii ciidan kale oo i caawinayay, waxaan ogaanay arrin la yaab leh. Ninkan Cadnaan la dhaho qeybta amniga ayuu qaabilsanaa, qeybta amniga oo yacni qofkii hadday dhibaato qabsato loo imaanayo, kadibna qofka dhibaatada haysato u sheeganayo, iyo dadka waxa weeye amniga sugo, dadka xaafadahooda ugu tago wareysta. Marka isagu maadaamuu qeybta qaabilsanaa, dad fara badan sirtooda ayuu heli jiray, oo qofkii uu wareystaba maadaamuu dee nin askariya yahay, sir buu ka helaya. Yacni qaab kaloo internet ahaanana wuu la xiriirayey, oo yacni lambarkeeda iyo ciwaanada laga helay waxaa intuu qofka ka qorto ayuu gadaal hadhow kala soo xiriiraya, lambar aan la aqoonin ayuu kala soo xiriiraya oo dalka dibaddiisa iyo meelaha ka soo furtay. Intuu khadka ku furto, yani hadda tusaale ahaan qofbaa WhatsAppka lambar kale ku furan karaa dal kale isagoo jooga, isagoo yacni dal kale intuu kasoo furto dalka imaan karaa, kadibna WhatsAppkaasu isticmaali karaa. Yacni ciwaan waddan kalaa intuu soo furto buu waddanka gudihiisa ku isticmaalaya. Maadaama isagoo qeybta amniga qaabilsanaa, aqoonna waxaan u lahaa, marka wuxuu sameynayay gabar kasta markuu xogteeda helo in gabadhan waalid la'aan tahay, xaalad adag ay ku sugan tahay, nolosha keligeed istabarayso, keligeed nooshahay, oo isdhoo dee gabadhan cid kaaga daba imaanaysa, walaalo difaaca male, aaba difaaca male, markuu arrinkaasoo kale arko buu ka faa'iidaysanaya. Marka gabdhaha ehel la'aanta ayuu kaga faa'iidaysanayay iyo daruufta, jacayl buu ku abuurayey, tii xaalad adag haysata xaaladda adag ayuu ka caawinayey. Hadda gabadhan Jawaahir oo kale xaalad adag ayuu ka caawiyey, ayadoo yacni aabaheed geeriyooday, murugo ay ku jirto, ayuu wuxuu bilaabay inuu murugadeeda la qaybsado. Haddana gabadha uu dilayo mudduu shukaaminaya. Gabadhu markay ku kalsoonaato, aaminto, soo xerogeliyo, ayuu gabadhii markuu caddaymo ka helo ama sawiro ama waxyaalaha intuu ku xojeeyo bannaanka usoo saaro, kufsado, ayuu ka takhalusayay. Markuu kufsado ayuu gabadha dilayay. Arrinkaas ayaa la yaab leh. Isaga keligii arrinkaa ma sameynaynin, saaxiibkiina wuu ku caawinayay. Marka arrinkaasoo dhan la ogaaday inuu ninkan yacni shaqadii loogu talagalay inuu amniga ku sugo, ayuu wuxuu u isticmaalay dhan qallooca, ayuu wuxuu u isticmaalay inuu shacabka ku baabi'iyo, inuu dadki yacni muwaadiniintii la rabay amnigooda inuu sugo inuu ku dilo oo dhibaato ugu geysto, ku xadgudbo. Arrimahaasoo dhan markii la ogaaday, markii uu hosbitaal ka soo baxay uu caafimaaday, xabsiga ayaa lagu tuuray. Maxkamad suge ayuu ahaa.
Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, anigoo gurigayga jooga ayaa taleefankayga lasoo wacay. Markaan taleefankayga eegay, waxaa soo wacday gabadhii Shaahid aheyd. Waxay igu tiri, "Dembi baare, gabadhii Jawaahir aheyd." Waxaan ku yidhi, "Hadal iga farxiya ii sheeg, Jawaahir xaaladdii mihir la'aanta ahayd ay ku jirtay ma ka soo baxday?" Waxay tiri, "May, ee xaalad ka daran bay gashay." "Maxaad ka wadaa?" baan ku idhi. Marka 4 cisho kadib ayay ahayd markii aan kiisakan soo xalinay gabadha hosbitaalkan. 4 cisho kadib way waqtigay la soo xiriirayso. Waxay igu tiri, gabadhii shalal baa ku dhacay ama paralyze, indhaha uun bay dhaqaajinaysaa, ma awoodo inay hadasho. Xaaladda adag markii la ii sheegay inay gabadha ku sugan tahay, aad baan u xanaaqay. Waan soo tegey xaruntii uu ku xirnay Cadnaan ayaan imi. Waxaan damcay inaan ku dhex dilo, laakiin booliska ayaa iga qabtay oo dhahay, "Istaji, adiga gacmahaaga dembiilaha ku noqon, ninkan xukun ayuu sugayaa. Goormaa la xukumaya? Xukunkiisa maa la dedejiyo? Markii la xukumayo waxaan rabaa inaan goobjoogo ka ahaado, markii la dilayo inaan arko ayaan rabaa. Ninka sidaan dadka u laayay, ninka sharciga ku xadgudbay, ninka dadka masaakiintaa baabi'iyey." Khaylaa meesha ku dhuftay. Madaxdii iga sarreysa waxaan ku yidhi, "Maxaa sugaysaan? Ninka maa maxkamad ciidan la saaro?" "Sug," baa liigu yidhi, "wakhtigeeda ha gaartee." Marka ninkii Cadnaan ahaa muddo kadib maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii markii la saarayna, cadeymihiisii markii la hor keenay, dil ayaa lagu xukumay. Muddo 4 bilood kadibna xukunkii dilka ahaa waa lagu fuliyey. Waqtigaa xukunka dilka lagu fulinayana anigana goobjoogo ayaan ku ahaa, indhahayga ayaan ku daawanayay. Markii la dilay ayay nafteeda nafis dareentay oo aan dareemay gabdhihii dhibaatada loo geystay, qofkii dhibaatada u geystay in looga aaray oo sharciga la horgeeyey. Haddaba walaalayaal, waxaad ogaateen qofka dadka kuugu dhow ayaa wuxuu noqon karaa shaydaan aadan filanayn. Marka markasta waxaa muhiim ah sirahaaga inaadan cidna iska siin. Waxaa badanaa qof noloshaada uu ku burburin karaa ama ku gebagabayn karaa waa sirtaadu helo. Waxaad isku daydaa sirahaaga xataa saaxiibkaaga yuu ogaan, walaalkaa haddaad ka qarin karta xataa ka qariba. Sababta waxa weeyaan, siruhu dhibka ay leeyihiin waxa weeye, qofka cadowgaaga hadduu sirtaada ogaado, si fudud uu kugu gebagabayn karo ayuu haystaaba, yacni wax fudud uu kugu dili karo haystaa, isagoo aan hub isticmaalin si fudud uu kuu maamuli karo. Sirtu sideeda mararka qaarkood waxaa la hubka way ka daran tahay. Marka sirahaaga, waxyaalaha noloshaada khaaska u ah, waa inaad ilaashataa. Hadda gabadhan Jawaahir oo kale way ku kalsoonaatay, sawiradeeda u dirtay. Mar labaad haddana isagoo dhibaato u geystay yiri, "Haddaad soo bixi weyd khasab baa kugu kaxayn." Haddana mar labaad ku kalsoonaatay. Laakiin mar labaadka ay ku kalsoonaatay iyo siraheedii ay siisay, maxaa ka raacay? Yani xaalka adag inay gasho. Marka kolba waxay kuu qoran ku seegi maayaan, ee mar walba waxaa muhiim ah inaad taxadartid oo aad digtoonaatid, naftaadana ilaalisid. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadani inay qiso la yaab leh oo ku xiiso gelisay, ku cajab gelisay inay tahay. Ee waxayna weydiinayaa, saaxiibayaalow, bal sirihiina ma ilaashataan idinku, mise siraha maba ilaashataanba? Dad waxaa jira haddii aad la sheekaysidba waxa yacni sirihiisa dhan kuu sheegayaba. Qof aan iskantarooli karin baa jira, isxakamayn karin. Xaafaddu kaaga warramaya, xaafadaasaa ku noolnahay, saanaa cuntadaasaa cunnaa, qolkaasaan galnaa, saanaa samaynaa, xaafadda anu halkaasaa taga, yani wax walba ku saabsan noloshiis kaaga sheekeynaya. Qofka saasoo kale ma fiicna. Haddii aad tahay, is ilaali. Hadda kadib cidna waxaaga ha u sheegin. Qofku hadduu rabo in wax kaa ogaado, dhowr wax ku turtuur uu kugu fahmi karo. Kadibna waxaa dhahdaa, "Intaasaa garanaya uune, ka dhaaf, ka gudub, sheeko kale markaa u gal." Marka saaxiibayaalow, sirihiina ilaashada, siri waa muhiim. Badanaa anagu Soomaaliyaad nahay, siray waxa maba ilaalino, gooruu hadalku naga soo fikadayo ma garanayno. Yaana war inagu daaline, waxaan iga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa aad siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo, siina share garay muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, cabsida badan, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.